Ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka oo gacmaha ku haya sabuul galley iyo haan ayaa hareeraha ka taagan Ugaas Sayid Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Nuur, ugaaska beesha Muduraacde oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo maanta la caleemo saaray. Gogasha caleemasaarka iyo caanashubka ugaaska ayaa halkan taalla, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey farxad iyo damaashaad. Marti sharaf isugu jirta salaadiinta dhaqanka, cuqaasha, ugaasyo iyo isimo ayaa kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka ugaaska, kuwaas oo goobta ka jeediyey hadallo kala duwan oo ku aadanaa bogaadin iyo soo dhoweynta ugaaska. Waxa ay tilmaameen in duubka cusub ay hor yaallaan arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin inuu u istaago qadiyadda dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale inuu ka shaqeeyo arrimaha u gaarka ah beesha Muduraacde.
Waa idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, xafladdan ka soo qayb gashay odayaasha, waxgaradka, nabadoonnada, ugaasyada oo xafladdan timid. Maanta xafladda waxaa lagu caleema saarayaa Ugaas Sayid Cali Xasan Nuur. Beesha Muduraacde hadda ka horo ugaas waxaa ugu dambeysay 50 sano ka horo, 50 sano ka hore oo ugaas ugu dambeysay 50 sano ka hor. Waxaa ahay 50 sano ka hore ugaas Aadan Axmed Cusub xilligii Ingiriiska. Isqabqabsi aawadeed wuu ka heli, wuu iska dhaafay. Markuu dhaafay kabacdi nin liiyaha Aadan waa ugaaskii Muduraacdaa laga dhigay. Isqabqabsi kabacdi adiga ugaaskaas waa dhintay. Ugaas dambe nabadoon mooyaane ugaas dambe oo Muduraacda dooratay ma jirin. Laakiin maanta beesha Muduraacda ugaas bay dooranaysaa Siyad Cali Xasan Nuur. Marka taariikhda hadda saasna uma hayno. Marka alxamdulilah shukri, inkastoo laga dambeeya hadal kala badan maa waqtina caliili uu yahay. Wabilaahi towfiiq.
Maskaxdooda iyo juhdooda geliyey dhammaan waxaan leeyahay ajir axsaan Allah ka siiyo intii kusoo luga, inta timid iyo inta ayidiba. Midaas markaan ka reebo, tan labaad, ninka la doortay oo looga dhigay ogaas dhuxul dab ah oon dabqabad lahena loo dhiibay, xil culus oo Ilaahay ogyahay loo dhiibay, xilkaas oo u baahan tolkii maanta soo bannaan bixiyey inay garab ka qabtaan, ay isbarbar taagaan, naf iyo maalba ay ku bixiyaan ayaa loogu baahan yahay. Xil waa kuu dhiibay waa kaaga tagay ma aha. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo saan loo magacaabo oo faara la keeno in la garab joogsado oo naf iyo maal lagu garab joogsado oo xoola laga bixiyo oo dhan kastaba aan la cidaynin oo la cidaynin oo la cidaynin, dhan walba laga ilaaliyaa loo baahan yahay. Haddii aad tiraahdo adigaa mas-uul ee kaligaa wax wad, sax ma aha. Waxa wax wada tolka waay, tolka wax wada ah, waxa wax hogaaminaya waa tolka, waxa habeenkii maalin soo jeeda waa tolka. Haddii kaalintii tolka ay ka maqan tahayne, nin keligiisa wax ma tari karo. Waxaan leeyahay beesha Muduraacdoy, maanta waxaad soo samays ogaas ayaa duubateen, ogaaskaas oo loo baahan yahay inaad ayidaan ood ka dambaysaan ood wax la qabataan oo naftiina iyo xoolihiina iyo maalkiina aad ku bixisaan. Annaga waxaan naqaanaa marka qofka la joogo asagii guriga fadhiyaa lootagaa laleeyahay xoolaa lagaa rabaa ama maalaa lagaa rabaa. Qofka maalka iyo xoolaha iyo xoogga tolkaas ku jiraa, tolka, tolka, tolka intiisana magacaabataas ku jiraa. Xoogga iyo xoolaha iyo maskaxda iyo gaadiidka tolkii magacaadaas ku jiraa. Haddaanaan yeeli doonin aku cadaab mudanina. Ilaahay waa ku rumeeyey, haddana waa ku dhintay adhihina.
Mas-uulka aad magacaabateen inaad u shaqaysaan inaga baahan yahay. Waxaan leeyahay dhammaantiina meela joogtibo karaamadan iyo sharaftan aad i qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan u joognaa meeshaan farxad iyo soo dhaweyn. Waa dhici kartaa ninka wax sheegaya inuu wax qaldo, wax weyn maaha, anagaa dib isaga saxeyna. Microfonka wax laga sheegay ninka ma naqan karo. Marka inaan buuq ka abuurana ma aha, degenaansho in laga abuuraa loo baahan yahay. Marka ugu horeyso waxaan soo dhaweyneynaa ugaaska beesha ee maanta lagu caleemo saaraya goboshan. Aada iyo aad aan soo dhaweyneynaa. Bacda waa dad jira aan qaranka Soomaaliyeed aan waxba ku lahayn, taas aanu sheegi doono. Madaxweyne xildhibaan ma laha, wasiir ma laha, agaasimo ma laha, safiir ma laha, maareeya ma laha. Waxaad ba moodaa soomaalinimadii in laga saaray. Beesha Mohoro Cadde waxay ka mid tahay beelaha Jareer Weyne qadiimiga ah. Qaranka Soomaaliyeedna waa inay wax ka heshaan, wax kuma laha. Maanta ugaaskii saddexaadaan soo dhaweyneynaa beesha Mohoro Cadde, maadaama hurdo u qaadnay Ugaas Sidi Cali. Ugaas Sidi Cali ow, waxaad kusoo biirtay xeyndaabka salaadiinta Jareer Weyne. Jareer Weynena waa ku soo dhaweynaa, waa ku faraxsan yihiin imaatinkaada. Waxaan meeshaan runtiina rabaa inaan ka caddeeyo ugaaska beesha Direed, ugaaska beesha Direed, Ugaas Maxamuud, waa ugaaskii markay ku heshiiyeen walaalaheena Soomaaliyeed in afar iyo bar laga dhigo beesha Jareer Weyne, bar la yidhaah, raggii diiday oo saxiix inay ka mid ahaayeen beesha Direed. Maantana waa nala joogaan. Waxaan ku sharafnay inuu nagala soo qayb galo dowladdii Mooracadda, markhaatina oo noo noqaado, maadaama Soomaaliya codkeeda uu yahay, markhaati inuu ka noqdo. Waxaan doornay maanta caleemo saarna ugaaska beesha Mooracad, Ugaas Sidi Cali. Waxaan jeclahay in lagu soo dhaweeyo dhaqanka Soomaaliyeed inuu maanta kusoo biiray. Aadaan ugu faraxsanahay. Walaalaheenna waxaan leeyahay wixii dulduleela oo jira ka soo baxa saxaafadda, waxaan leeyahay muxuu ahaa xiriirinta yaan loo arkin wax weyn, waa qalad, waa dhici karaa, annaga gudaheena aan iska saxno, qayda ay dhicin. Wabilaahi towfiiq.
Meesha ugu timid, isugu timid, kulligii waa idin salaamayaa salaanta 140. Anigu abwaan gabya ma ihi, xoogaa geeraar yar baan idin marinaya haddii Alla idmo. Soomaaliyay, magaca Soomaaliya waa midnimada ummadda, midnimada ummaddana waa midii calanka noo muday. Moogahan ogeyn baan maqashiin rabaa maante. Mashriq iyo maqrib meel kastood adduunka martaanba, magac Soomaaliya mooye mid kale laguma yaqaano. Soomaaliya imaqlaay imaqlaaydeeda mar walba markhaatigay badisaaye. Moogahan ogeyn baan taas maqashii leeyahay. Maad horow gumaysi muraadkiisa ahayd.
Beesha Karanle, Dir, Abgaal iyo dhammaan beelaha kala duwan ee Jareerweyne ee ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka ugaaska beelaha reer Shabeelle, beel ka mid ah oo la yidhaahdo Madaraacdo, inta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, beesha Madaraacdo sida uu u sheegay shaksigii aniga iga horreeyey ama guddoomiyaha beelaha Jareerka Jaha oo u yiri waxay degtaa Itoobiya iyo Soomaaliya, waa run. Beesha Madaraacdo, aniga oona ku jirin qodobada, waxay degtaa gobollada Soomaaliya markii la yidhaahdo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ilaa iyo Jubbada Dhexe. Intaasi beesha Madaraacdo way degtaa. Waa beel ballaaran, waa beel ku abtirsato Jareer Weyne, waa beel ku abtirsato nabadgelyada ummadda Soomaali iyo qoomiyadda ay ka dhasheen. Waa beel lagu yaqaano nabad aslaaxinta Ummadda islaamka meel ay joogtaba. Sidaas darteed waxaan soo dhaweynaynaa maanta oo aan ugu mahadcelinaynaa sida sharafta iyo xushmadda mudan ee ay noogu martiqaaday beesha Mudaraacdo oo muddo 50 sano ka hor ay ugu dambaysay ugaas iskugu yimaado sida tan maanta oo kale. Waxaan leenahay ugaas soo dhawow. Waxaan leenahay beelaha Jareerweyne oo shalayba la dulmiyey oo la yidhi shanaad dembiga laga galay, dembigaasi ciddii gashay Alla ayaa kala xisaabtamaayo maalinta qiyaamaha ah. Ninka yidhi nin dhan oo islaam ah oo 100 ah, ninka haaf yidhi Rabbiga ayaa maalinteeda kala xisaabtami doono. Waktiga ayaa igu cariiri ah, siima wadi karo. Waxaan leeyahay Jareerweynow, war idinkaa isxaqirina, idinkaaba Soomaali idin xaqirtaye, laftiina hasisii xaqirina haddana.
Waayo haddii meel kasta la tago, beer haddii la tago, webi haddii la tago, baabuur haddii la tago, nimanka walaalaheen oo dhaqanka noo ah oo gobasha noo ah, waxaan u arkaa beesha Jareerweyne, waxaan u arkaa Soomaali inay hooyo aabbo u tahay yaan u arkaa aniga. Waayo markaan sidaa leeyahay kuma ammaanaya si gooni ah, waa walaalaheen. Annaga beelaha Direed haddaan nahay, waxaan taariikhiyan mid dhow iyo mid fog baan u leenahay. Waa dadka keli ee meel kastoo wada tagno, ilaa Itoobiya, Soomaaliya, Kenya aan wada degno oo walaalaha nahay, oo dagaalka naga dhexayn, oo xinifta naga dhexayn, oo deriska iyo walaalaha nahay wey, oo mar kasta qiimaha iyo qaayaha agtaannaga ka mudan. Annaga u arki mayno dad yacni magaca Jareer la yidhaha Soomaali sibay u taqaanaa, annaga u arki mayno. Waxaan leenahay walaalayaal, ilaa Carte ilaa haddaba magaca Direed waxay ku taagan tahay inaad beesha shanaad tihiin, xaqna u leedihiin, masiirkiinana Ilaahay uu maalin keeni doono. Ugaasid Cali waxaan ku soo dhawaynaynaa beesha Direed oo rag badan uu meesha ka fadhiyo, gacmo furan, gacmo furan yay beesha Direed kuu soo dhaweynaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow. Wax alla waxaad uga imaato ood ugu beesha ugu imaatana diyaar baan kula nahay, hiil iyo hoo, garab walaalnimo oo ikhlaas ah oo Ilaahay dartee baan kuu soo dhawaynaynaa. Beesha Direed waa beeshaada, ugaas iyo shakiga ku gelin. Beesha Direed waa beeshaada, habeen iyo maalin waxaad ka rabta diyaar bay kuu tahay, gobol xariira bay kuu soo dhaweynaysaa. Waadna mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Beelaha Jareer Weyne iyo inta kale Soomaalida ee meesha fadhido, gabdhaha aqoon-yahaniinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waan u hambalyeynayaa ugaaska iyo beesha soo diyaarisay inay ka dhigato ugaas oo uu u shaqeeyo oo adeega ka dhigatay Ugaas Sayd Cali. Ugaaska markooda waxaan leenahay soo dhawow, waanu ku faraxsannahay duruuftiisa, isaga iyo beeshiisana waanu soo dhaweynaynaa insha Allah, waanu la shaqayn doonaa. Waxaa kale waan u duceynaynaa, waxaan leenahay xilkaasi Allah kula garab galo, Allah kuu fududeeyo. Waxaan u sheegayaa beesha Soomaalida waxay tirahdaa far keliya fool ma maydho. Ugaaska wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Beeshii soo diyaarisay inuu u adeego ugaaska waxaan kula dardaarmayaa inayna ugaaska garabkiisa ka bixin, ay garabkiisa istaagaan. Xooggii, maskaxdii, xoolihii iyagu gacantooda ku jiraan. Marka ugaaska waxaa weeye waa guddoonkii beesha weeye, waa astaantii beesha. Inaan lagu baylinin xilkaas oo la garab istaago. Beeshii soo diyaarsatay ugaaska ee mudan raacdana waxaan leeyahay hala garab istaago ugaaska. Annaga haddaan nahay Soomaalidii kale waan soo dhaweynaynaa, waanan garab istaagaynaa, waanan la shaqaynaynaa insha Allahu. Waana u ducaynaynaa, waxaan leenahay ugaas Allaha kuu fududeeyo xilkaasi lagu magacaabay, adigana kii guto oo si daacad u guto Allaha kaa dhigaan leenahay. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeyso halkaan uga hambalyaynayaa ugaaska maanta halkaan lagu caleema saarayo, anigoo ku hadlaayo magacayga oo ah Islow Cabdiraxmaan Islow Cumar iyo magaca imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan. Waxaan halkaan u imid inaan anoo intaas magacooda xambaarsan inaan u hambaliyeeyo ugaaska Soona dhaweeyo, markhaatina ka ahaado meeshan maanta in ugaaska lagu caleemo saaray. Uma istaagin inaan khudbad dheer jeediyo, laakiin waxa aan halkan iiga furan inaan hambaliyeeyo una duceeyo kuna dardaarmo in ugaaska, maadaama uu saaxadda dhaqanka ku soo biiray, in beeluhu ay ku soo dhaweeyaan gacmo furan, lana shaqeeyaan, aadna ay u xurmeeyaan. Wax la xurmeeya waxaa u qiimo badan dhaqanka. Mar dhaqanka haddii laga tago, ummaddu wax qiimaa ma yeelanayso. Wax Soomaali maanta meeshaan dhigana waa dhaqankoodii ay ka tagtay, xurmaddii ay ka tagtay. Waxaan ku dardaarmayaa in xurmadda ugu horeysa la siiyo dhaqanka, waayo dhaqanka waa xaakimkii dadka kala saarayo waayo. Haddii xaakim meesha la waayo oo xeer iyo xukun la waayo, bulshadu isku mid bay noqonaysaa. Soomaali waxa meeshaan dhiga waxa weeye maanta in xukun iyo xeer laga waayo, ee keedii yaraa, keedii weynaa, shiiqeedii, shariifkeedii inay isku mid noqotay. Taasna waxaa noogu, maxaan ku rahdaa, inoo keenay innagoo xurmey weynin dhaqankii. Marka ugu horeysa waxaan Soomaalida ugu baaqayaa inay dhaqankeeda xurmayso, dhaqanka inuu taliyo. Balse maanta waxaa muuqatay in siyaasiga uu taliyo, ninka tuliftoonka inuu taliyo, ninka tuuga inuu taliyo, dhaqankiina uu yahay aan xurmad lahayn. Waxa ugu horeeya oo talinayo waa dhaqanka. Waxaa la daba soconayo oo amarkiisa iyo taladiisa la yeelayo waa dhaqanka.
Waa ka naqa qaladkaas, waa dhacay, waa laga noqday, ma ahan. Marka intii kaleetan raalli lagu ahaado, wabilahi towfiiq. Qaladka aan galnay raalli ha laga ahaado. Ragga laga godoodiy oo ka istaaga gogashoo naga baxayne, walaalayaal, raalli ahaada. Waxaa fiicneed markii shirka u dhammaado oo meesha uu kala tago inay tartiib la qabsataan oo tiraadaan: "Warsaan maxay ku dhacday? Gogosha waad naaga tagteen, waadna casaarantihin, waadna qaldantihin, 100% baa qaldantihin. War yaa gogoshaad naaga tagteen? Ugaas baan duubanayay. War marka dhamaysana maad halish ma halishiyo? Maxaa yaa af ku qabtay? Yaa ku celiyey? Maxaa gogosha naaga tagtay? Waad casaaranta, casaaraa tahay, wallahi billah casaaratiin. Lafta digina casaara inoo tahay annaga maanta. War haddaan qalda, qalad waad ku qabsani kartaa, ama waad ku casaarani kartaa, ama waa xumaan baad ku qabsani kartaa. Maxaa gogosha iga tagtay? Waad qaldan tahay. Laakiin aniga haddaan qaldan waa ka naqday, fashar baad ii geysay oo mataqaanaa yani oo mataqaanaa ugu xumaysay, gogoshaad ugu xumaysay. Haddana waa ka naqanay qaladkaas, waa ka naqanay. Wabilahi tawfiiq.
Faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshada xafladda soo qaybgashay. Waa idin salaamay salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay barnaamijka caleemsaarka oo loo caleem saarayo Siid Cali Cali Xasan oo loo caleem saaray ugaaska beesha Muduraacda. Waxaana filaa ugaaska inuu ku faraxsan yahay aad iyo aad. Waan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ka socotay haweenka kasoo qayb galay barnaamijkan caleemasaarka ee xalfadda ah ee loo caleemasaarayo ogaaska beesha Muduraacde, Ogaas Siid Cali Xasan Nuur. Waxaan iminka kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka Ibraahim Maxamed Iileed oo u hadli doona dhalinyarada beesha Muduraacde. Waa Ibraahim Maxamed Iileed, sacabka iyo soo dhaweynta waa xajin.
Ugaas Siid Cali Xasan Nuur ayaan inta halkaan ka salaamaya. Bismillah. Waxaa kale oo anigoo ah dhalinyarada beesha Muduraacde, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashada maanta aan dooranay ugaaska beesha Muduraacde, Ugaas Siid Cali Xasan Nuur. Waxaana diyaar u nahay, haddii aynu nahay dhalinyarada beesha Muduraacde, in aan ku garab siino hiil iyo hoo uu waynin aaway wax garab qabta. Waxaan ballan qaadaynaa oo halkaan aan ku ballan qaadaynaa in aan garab qabanayno oo aan garab taaganahay oo aanna garab buuxin doono. Dhammaan beesha reer Muduraacde maanta waxaa farxad weyn u ah Iyaga oo doortay ugaaskii aaway noo hogaaminayey, aaway annagoo aaway dhammaanteen ku faraxsan. Waxaan leeyahay beesha reer Muduraacdow noolada, haddana waxaad ku bishaaraysateen ugaas wanaagsan, sharaf badan. Ilaahay ha naaga dhigo midkii cadaalad qiimo badan nagu maamulo haddii aynu nahay beesha reer Muduraacde. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mutacalimiinta, waayo aragga, intaba waxaan idinku salaamayaa walaal salaamta muslimka isku salaamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta dooranaynaa ogaas xaq ah oon annagu mataqaan garannay in mataqaanaa maanta uu ugaas u noqdo beesha mudan raacda, in ugaas u noqdo baan dooranaynaa maanta, waanu ku ayeedsannahay. Waxaana Ilaahay ooga baryaynaa mid dalka iyo dadka iyo calanka iyo diinta intaba wax u qabta, mid reer Shabeelle wax tara, reer Shabeelle, beesha reer Shabeelle la yidhaaho nin wax tara, nin maxay aheedee maanta yacni boqortinimadiis waanu ugu ducoonaynaa, waanu ugu maxay ahayd abshiraysana, waan abshiraysanaynaa. Waxaan leenahay inuu noqdo nin xilkii uu qaaday guday, soo gutay, soo guto oo beesha u noqdo maxay aheede wax mataqaan jiro oy mahadiyaan yaan Ilaahay uga rajaynayna. Ta kale walaalahay, horta waxaa jira annagu inta hadda aanu joogno Xamar, ogaas maanta sidan oo kale xaflad inta loogu dhigo lagu caleema saaro reer Shabeelle sooma marin. Hadda Xamar intan joogno Xamar reer Shabeelle sooma marin. Reer Shabeelle ninka sharafta iyo qiimaha maanta aan ugu hadlayno nin soo mari ma jirto. Waxaan ogahay in nin walba un liiska yidhaa adigoo ogaas waxaa tahay reer hebel keliya, ee nin lagu caano shubay ma jirto. Arrintii noocaasay waxaan leenahay ogaaska guul guul baan leenahay, ogaaska wax noo qabaan leenahay, ogaaska wax noo tar baan leenahay, ogaaska waxaan leenahay calanka iyo ciiddaba ka hadal. Ogaaska waxaan leenahay annagu reer Shabeelle kolka aan nahay qowmiyad jirtaan nahay, laakiin walaalahayna aan halka ugu nimid laftooda waxaad mooddaa inay waxbaba nagu falayn, iyadoo saasta haddana saas uma aragnay. Waxaan leenahay in mataqaanaa walaalahayna maxay ahayd iyaguna jareer weyna la yidhaaho, iyagana inaan midowno oo midnimo aan maanta wax ku wada qabsanno. Wax badan baa naga maqan, wax badan baa nalaga inkiray, wax badan baa mataqaanaa annagu maxay ahayd aanan haysan oo mataqaanaa jiritaanka aan jirno ay Soomaali weyn annaga nooga tagtay. Waayo dowladdii hore waxaa lagu dhisay dhowr dowladood baa waxaa lagu dhisay afar rag iyo gabar. Maxaq baa waxaas? Waryaa jareerow, intaasaa naga maqan, magaca xun oo nalagu yeeri baa naga maqan ee la yidhi gabar baa tiimi, afar raga, annaga afar ragaanahay, idinkuna gabar baa tiimi, saasaa nala yidhi. Waa mid laga danqado oo mataqaana la iska budeeyo oo xabad laga rid wey ee waxaanan lahayn dhiiggii baan lahayn. Waryaa jareer, waxaad isku darsateen foolxumo iyo fulaynimo baad isku darsateen. Niman dhimaninna wallahi inaysan cadkiisa helayn, niman dhimanin inaysan cadkiisa helayn. Hawiyena wuxuu yaqaan wixii wax dila inuu rag yahay. Hawiye saasuu yaqaan ninkii wax dilay inuu rag yahay. Waa beento. 500 oo sano ka hor baan annagu Hawiyow aan xabad soo ridaynin, 500 oo sano ka hor baan xabad ridayn oo wax dilayna haddii dilmo uun mataqan rag lagu noqonayo. War waxa noocaasa waxaan idiin sheegaya, jareerow, isla hadloo nacasnimada iyo dhuxdhuxda iyo qurinimada aad ku dhaqmaysaan dhaafa oo midooba oo xaqiina dhacsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walilahi alxamdu. Intaas ka bacdi waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda maanta. Waxaan leeyahay aadad oo mahadsantihiin. Intaas kadib ugaaska maanta aan magacaabanay asagana midka xilkiisa guta, waajibkiisa guta Allah ka dhigo. Waa bilaahi towfiiq.
Yahay meesha fadhiya waa salaamantihiin.
Uma istaagan inaan hadal ka jeediyo ama khudbad meesha ka jeediyo, maadaama malaaq shalay lihi oo malaaqa shalay shalay shalay.
Inta salaada islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, inta way hanuuna ka amaanay ama ka sheekay maxaa tirida anuuna ka hadlaya, anina afkii maayda ka hadalay. Insha Allahu taala anigoo hadhawaayo ugaaska, haddii Ilaahay ugaaska Ilaahay kadib Ugaas Sayid Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Nuur, waylana hambalyo hadhawaaw galanfurnaakii dhawaayaan. Insha Allahu tacaala way kalena haddii Ilaahay ugaaska jar Allah kii dhigo war badan bal badanaa meeli aan horkanaa gadaalan iyo maray dhimane. Insha Allahu tacaala way Ilaahay hambalyo hambalyo intaas.
Maxamed وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan halkan ka soo dhaweynaa xafladda caleemasaarka beesha Mudaraacda ay ku caleemasaaraysa ogaas. Ogaas waan ku soo dhaweynaa maadaama aan nahay Soomaali haddana Jareer. Ogaas, Soomaalida waxaa la yidhaahdaa musuq maasuqa ma dhammaado. Ku soo dhawow walaalaha Jareerood, ayagana musuq maasuqoodii kusoo dhawow. Daacad haddii jirtid isma qabsadeen. Marka dhexda ka soo galo, walaalaha iskugu qabtaa, walaalaha dhibkooda la qaybso, walaalaha dheeftooda la qaybso, walaalaha dheeftooda la qaybso. Balse siday Soomaaliya musuq maasuq ugu dhammaan jireen, musuq maasuq uguma dhamaado. Marka insha Allahu tacala ogaas waa kusoo dhaweynaa, hambalyaan leenahay anigoo ah ogaaska beesha Raaciise. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo lagu cusubay ugaaskeena cusub, Ugaas Sida Cali Xasan Nuur, aan ku cusubanahay galabta maanta meeshaan. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ugaaska aan dooranayno beesha Muduraabe. Maaragtay, aadaan ugu hambalyeynayna, hambalyo wacan, aadaan idiin salaamaya insha Allah.
Ugu dambeyntii ugaaska ayaa si weyn uga mahad celiyey caleemasaarkiisa iyo weliba sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay duubidiisa.
Waa mahadsantihiin kulligiin, waa mahadsantihiin haweenka, culamaadudiinka, salaadiinta, kulligiin waa mahadsantihiin, ugaasyada kulligiin waa mahadsantihiin. Iisoo duceeye inuu Ilaahay garabkooda gala, iisoo duceeye. Salaamu calaykum.